Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan isku salaamaya salaanta Islaamka. Salaan kadib, walaalayaal, waxaan idiin sheegaya ummadda Somaliland inaanu inantii helnay weli, laakiin gacanta kumaanu dhigin. Laakiin waxaa haya baa la saldhigga Gabiley bay joogtaa. Waxaa noo xaqiijiyey taliyaha qeybta Macalin Haaruun oo aan u mahadnaqayo, oo ciidankan u mahadnaqayo, reer Somaliland oo dhan baan u mahadnaqayaa. Wixii soo wacay baan u mahadnaqayaa, wixii ila gurmaday ee ila yaacay baan u mahadnaqayaa. Dhulkii aanu ku tabnay ee iyo dhulkaan u yaacaynay madax madow bay noqotay. Looma kala hadhin arrinkan. Allaaliyo ciddii Hargeysa joogtay iyo ciddii aragtay iyo ciddii kiliibkeeda daawatayba iyagoo yaacayay noo yimaadeen. Marka waxaan u mahadnaqayaa ummadda Somaliland, waxaan ugu mahadnaqayaa garab istaagayna garab istaageen, hawshay nala galeen, waxqabadkay noo qabteen. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa saldhigayga Macalin Haaruun uu kow ka yahay, maxaa ladayay, taliyaha ciidanka Macalin Haaruun. Intii ila soo hadashay iyo intii aan ila soo hadlinba waan u mahadnaqayaa. Ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa gurigii inanta Huda ee luntay ee ilaa maanta la deedayey. Marka alxamdulilah, ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland uu ku guulaystay siduu inantaa nafteeda u badbaadin lahaa. Meel aan laga raadinno ma jirto. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan bulshadii meel kastoo ay joogaan, qof baraha bulshada soo dhigay iyo qof sidiisa u raadiyey, qof telefoon lagula soo hadlaba. Haddaan ka soconnaa howlgalkii aan galnay maanta markii inanta lasoo sheegay inay luntay. Iminkana waxaa lagu hayaa saldhigga Gabiley. Qof kasta oo inantaa ka howlgalayna waan aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.